Xilli booqasho aynu ku gaarnay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa waxaan u kuurgalnay xaaladaha horumarineed iyo kuwa baahi ee ka jira degmada Ceelcadde. Ceelcadde waxa ay ka mid tahay sideedda degmo ee gobolka Gedo, waxaana ay ku taallaa bartamaha gobolka Gedo, dhulka joogiisa sarreeya ee loo yaqaana Biir Haro. Ceelcadde waxaa la horeeyey laga qoday horaantii 1967-dii, waxaana la aasaasay sanadii 1960-yadii, waxaana ceelkii iyo iskuulkii u horreeyey laga hirgeliyey sanadii 1971-kii. Dhanka iyo caafimaadka haddaynu eegno, Ceelcadde waxaa isbetelkii u horreeyey laga hirgeliyey horaantii 90-yadii, iyadoo ay iska kaashadeen hirgelintiisa dadka deegaanka iyo hay-adda ACRC. Waqti xaadirkan aynu joogno, Ceelcadde waxa ay leedahay iskuul hoose, dhexe iyo sare oo ay usoo waxbarasho tagaan arday kor u dhaafaysa 700, iyadoo jaamacadna horaantii sanadkan laga hirgeliyey qeybteeda caafimaadka. Waxaase xusid mudan in laga hirgeliyey horaantii sanadkii 2013-kii machad lagu baranayo culuumta sharciyada iyo carabiyada, kaasoo lagu magacaabo Alfurqaan, iyadoo dufcaddii u horreysay oo gaaraysay 63 arday ay ka qalinjebiyeen sanad dugsiyeedkii 2014-2015. Dhanka kale, Ceelcadde waxaa laga hirgeliyey dhowaan isbitaal heer degma ah oo ay iska kaashadeen hay-adda Tamkiin iyo dadka deegaanka, waxaana qayb lixaad la ka qaatay jaaliyadda reer Ceelcadde. Waa kuwan qaar ka mida bulshada degmada Ceelcadde oo ka warbixinaya xaaladaha horumarineed iyo kuwa baahi ee ka jira degmada Ceelcadde.
Waxaa la aas-aasay Ceelcadde oo laga qoday ceelkii u horreeyey 67-dii. Marka 67-dii baa rasmi loo degay, 67-dii baa rasmi loo degay. Intii ka dambeysay Ceelcadde kolba waxbaa ku darmanayay. Iskuul baa laga dhisay 71-dii baa dugsiga u horreeyey laga dhisay iskuulka 71-dii. Waxaa ku xigay dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe buu ahaa dugsigaas oo looga baxa. Iyadoo sidaas looga baxo ayaa Ceelcadde dowladda ku dhacda. Kolkaasna laga qoday ceelal badan oo riigag ah, saddex ceel laga qoday ayaa dowladda ku dhacday. Waxbarashada aas-aaska dambe wuxuu ahaa 80, 93-dii, 93-dii NCA baa bilowday. Dabadeedna hay-ad la yidhahda Iqro ayaa ku darmatay. Halkaasay ka bilowdeen dugsi hoose dhexe bay wadi jireen. Dabadeedna waxaa isku tashaday bulshada Ceelcadde, waxayna samaysteen dal iyo dibad bay isku xirmeen. Dabeetana macalimiin baa la keenay, laga keenay gobolka iyo daafihiisa iyo qaar Etoobiya laga keenay. Dhowr dafcaa ka baxday marka iskuulka dugsiga sare. Ilaa iminka dadkii ka baxay jaamacaday wada hayeen, inta badan waa wada jaamici. Hadda dalka kuwii u horreeyaa shaqa ka bilaabay dugsiga sarey dhiseen oo jeebkooda ah. Hadda waxaa la furay jaamacad caafimaad ah, waa la dhigaa, way noo socotaa. Jaamacaddaas xiriir waxay la leedahay Jaamacadda Banaadir ee Jaamacadda Banaadir la yihahdo. Xagga waxbarashada waxaa weliya intaas maxad baa jira, maxad lagu dhigo magaalada dhexdeeda oo qur-aanka ayaa lagu dhigaa, iyadana maxad weyn oo ballaaran. Xagga caafimaadka wuxuu leeyahay isbitaal yar buu leeyahay oo bukaan socda. Waxaa laga dhisay hadda sanadkii dhowaa 2015-tii ayaa laga dhisay isbitaal weyn. Lama qalabaynin weli, mana howlgelin. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha arrimahaas oo kale ku shaqale inay isbitaalkaas noo qalabeeyaan, noona howlgeliyaan. Waxbarashada dugsiga dhismuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tasiilaad kale, dee ayadana in nagala kaalmeeyaan rabnaa. Xagga caafimaadkana in isbitaalkaas naloo qalabeeyo, saasaan codsanayna xagga.
Degmada iskuulkeedu wuxuu u shaqaynayaa si xawli ah oo aada u wanaagsan. Waxaa iska kaashaday bulshada Ceelcadde iyo jaaliyadda reer Ceelcadde. Ee iskuulku hadda aada ayuu u wanaagsan yahay, 100% weeye xaaladiisu. Rajo wanaagsan uu qabaayo, isagoo hadda waxa weeye dugsi hoose dhexe bas uu shaqayn jiray, hadda oo dugsi sarena ku darsantay, jaamacadna loo bilaabay. Rajada waxa weeye ay bulshadu qabto ama ay ardaydu qabaan ama macallimiintuba ay qabaan waa hididiile aada u wanaagsan 100%. Insha Allahu rajo wanaagsan ayaana waxa weeye aada u rajaynaynaa. Bulshada i dhegaysanaysana dhammaantood waxaan wada gaarsiinaynaa in waxbarashada loo guntado.
Waa Cismaan Sheekh Cabdulaahi, rugta caafimaadka Ceelcade. Meeshaan wax dhibaataa kolley ma jiraan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa raxmadiisana siiyey. Haddii aan ka warramo Health centerka ama MCH ka saddexdii biloodbo baalkii Trócaire ayaa daawo bixin jirtay. Dad baa ka shaqeeya ilaa sideed qof meelahaas dhan. Marka dadkaasna facilitygeeda ama salarygooda ay bixin jireen. Waxaan si joogta u helnaa tallaalada iyo wixii la mida, laakiin si fiican buu isbitaalku u shaqeeyaa. Daawada yaridaas unbaana hayso. Shaqaalo waa shaqeeyaan, guddigu waa shaqeeyaa, gaadiidley iyo umulo oo iskaga dhintay iyo kaba soo qaad. Hadda wiigii hore waxaa dhintay laba haween oo dhiig la-aan ah, waliba labadiiba meesha ku umulayeen. Waxaan jeclaan lahayn in isbitaalku uu helo dhakhaatiir qualified nurse ama dhakhtar oo guuda in la helo. Ma aan hayno. Shaqaalaha intiisa kale wayna ku filan yihiin, wayna joogaan.
Maxamuud Xuseen Cabdi, kana tirsan ganacsatada degmada Ceelcadde, ayaa ganacsiga degmada ka socda wuxuu yahay mid aada u sarreeyo. Gobolka Gedo ganacsatadiisa iskuma xirno. Marka waxaan u sheegahayaa ganacsatada gobolka Gedo inay isku xirmaan oo gobolka tayadiisa ay kor u qaadaan oo gobolka maaragtay ganacsigiisa ay mideeyaan. Waxaa weeye degmada Ceelcadde hadda waxyaabo badan baa ka socda oo qayb ganacsatada ay muujiyaan. Waxaa weeye hadda masaajid weyn oo qabyanaga ahaa ganacsatada Ceelcadde ayaa dhistay oo ka qayb qaadatay.
Haddaan nahay degmada Ceelcadde, horta ganacsiga aad ayuu u fiican yahay. Dhanka ganacsiga waan ka dhisanahay, dhanka waxbarashada waan ka dhisanahay, maasha Allah. Inkastoo hadda roobab lixaad la eeda-een oo roobabka hadda micnaha awgeed xoogaha micnaha ii sheeg daruurigii iyo micnaha waxyaalihii noo iman jiray jidka iska dhiiri uu noqday, haddana aad ayaan u fiican. Waxaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo in jidka uu noo furmo, ganacsiga siisa uu noo socdo. Caanaha geelaan helnaa, hilibkaan helnaa, wax kastaa helnaa. Magaalo maasha Allah nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Waxaan gada waxaa ka mid ah sida burka, bariiska, sokorta iyo bagaashka, jimle iyo tafaariiq intaba.
Aadan Ibraahim Maxamed Yuusuf. Xaaladda ganacsiga ee degmada Ceelcadde waa aad iyo aad buu sarreeyaa. De kulli an waxaa kusoo biiray ganacsiga 2012-ka bishii saddexaad baan kusoo biiray. Waxaan ka gaaray horumar adu un hadda la taaban kara ka gaaray.
Waan gartay. Marka waxyaabaha adiga aada iibisay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah shoppingkaan iibiyaa, waxaan iibiyaa kale kabahan iibiyaa, sidoo kale jaajarey baan hoo telefoonada dadka u jaajireeyaa, lacagta sidoo kale waan tuurada, shaqaale Hormuud karsan baan.
Marka lacagta wax lagu gato ma lacag Soomaali bes ahaa mise lacago badan ayaa meesha ka socota?
Ayuuna waa socdaan, midda doolarka waa socotaa, EVC Pluska waa la isticmaalaa, midaan Soomaaligana ayadan aad iyo aad ma isticmaalnaa, midda waddankana.
Anigoo ah Nuur Ibraahim Yuusuf, ahna motooristaha degmada Ceelcadde ilaa xilligii dowladda. Ceelka Ceelcadde midka hadda shaqeeya waxaa la bilaabay 85-tii. Waxaa qoday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ilaa iyo dhawankii dowladdaa gacanta ku haysay, dhaqaalihiisa iyo wixiisaba iyadaa haysay. Ilaa 91-dii wixii ka dambeeyey ka dhac ka deg baan ahayn. Mar dadweyne gacanta ku hayay oo xoolaha miyiga aan ku dayactiran jirnay iyo mar hay-adana caawiyaanba ka dhac ka deg baan ilaa intaas ahayn. Hadda saacaddan la jooga hal matooraa shaqeeya, shan matooroo gubanna waa ag taallaa oo burburkii iyo dagaaladii ku gubatay. Hal matoor ahaa shaqeeya, hal bambaa iyo hal matooraa saacadda hadda a shaqayso. Dhismihii la dhisay oo ay xilligii dowladdu ay dhistayna kulli waa burbura. Haamihii ay dowladdu dhistay kulli waa dulduleeshameen oo beebkoodii oo dhan waa baahi badan oo saas ahaan qabnaa. Ilaa intaasna hay-adana caawiyaa iyo dadweynaha naga iyo annagu isku tashanayaaba saasaan wax ku wadnay. Hadda weli sidii baan wax ku wadnaa, wixii na caawinhayo waa u baahan.